Waxay sanad waliba maalintan iyo kale farxadda ciidda la wadaagaan bukaanada kala duwan ee ku jira xarunta maanka ee Gabiley, waxaana sanad waliba si xidhiidh ay usoo gaadhsiiyaan dharka ciidda bukaanadani.
Ururka Gabiley Mental Health Relief.
Ururka Gabiley Mental Health Relief.
Ururka Gabiley Mental Health Relief.
Gabiley Mental Health Relief.
Waxay la qaybsanaan farxadda sida waalidkooda oo kale. Gabiley Mental Health Relief oo ka mid ah ururada garabka gaashaanka iyo tiirdhexaadka u ah taageerada xarunta maanka ee Gabiley.
Waa kaasoo xooggeen iyo wixii aan bixinayba way muuqdaan, sadaqaduna ma yaraa.
Waxaana ururkani ku boobay walaala muxsiniin oo ku nool dalalka caalamka. Waxaana maanta dharka ciidda ee kala duwan wareejiyey barasabkooyinka gobolka Gabiley iyo sidoo kale madaxa xarunta maanka caafimaadka ee Gabiley, Dr Mukhtaar Bashiir, sidoo kale xidhiidhyaha xarunta caafimaadka maanka ee Gabiley, Dr Shakiib, iyo sidoo kale Xuseen Xasan Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntan, Xasan Axmed Cumar Gariig oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee ururka Gabiley Mental Health Relief oo maanta isagu wakiilka ahaa walaalaha muxsiniinta ah ee soo bixistay deeqdan dharka ciidda ay soo gaadhsiiyaan sanad waliba bukaanada kala duwan ee ku jira xarunta maanka ee Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa xisaabiyaha xarunta maanka Gabiley, Saxaaq. Ugurna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Axmed Cumar Gariig, waxaana uu yidhi:
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa anigoo ka wakiila guddida ururka iyo dhammaan xubnaha ururkaba, magacoodii iyo afkoodiina maanta ku hadlaya. Wal maanta halka waxaynu isugu nimid in markaa aan wareejino intii Ilaahay inooga qoray walaaladeen ee Ilaahay inooga calfay ee aynu sanad kasta intii ururkani uu soo jiray aynu samayn jirnay, oo kolley ku beegan ilaa 7dii sannadood u dambeysay, oo ah inaynu walaaladeen aynu ciidsiino bishaasi Ramadaan. Marka dadka meesha inoo joogay aynu haynay waxa weeye 50 raga. 50kaasi markaa raga waxa weeye labiskoodii, hadduu shaar ahaa, hadduu macawis ahaa, hadday kaba ahaayeen, intiiba waa kuwaasoo walaalayaal waad aragtaan. Waxaana halkaa waxa lagu keenay waxa weeye waa tabarucaasi, mid 10 bixiya, mid 100 bixiyey, mid 20 bixiyey. Waa kaasoo xooggeen iyo wixii aan bixinayba way muuqdaan, sadaqaduna ma yaraa, oo waxa weeye qof waliba wixii awooddiisa ee ka go'a ayuunbuu bixiyaa. Marka waa kaasoo way muuqataa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sida uu yidhi waxa weeye camal waxa ugu fiican ka ugu yar haba la daayimo, ka ugu yar ee markaasi la daayimo, macnaha aanad ka hadhin eed mar walba samaysa haba yaraadabe. Marka walaaladeeda qaaliga ah ee guda iyo dibadba jooga waxaan ku baraarujin lahaa in odhan lahaa ururkeennan Gabiley Mental Health Relief waxa weeye muddaynu soo wadnay, waxtarkeenu intana uu ka badnaan jiray, wax ka badanna waan qaban jirnay, laakiin bal maanta iyo inta kale ka dambaysa bisha Rabadaana iminka inagu soo hadhay sanad kasta inaynu dadka walaaladeena aynaan gabin, aynu ciidsiino insha Allah. Mar walba sanadkaas insha Allah qofkii nool weyna soo gaari doonaa inaynu markaa aynu fadhiga uga kacno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Marka barnaamijkan aan maanta u joogno waa barnaamij cusub maaha, waa maxay ahaydee howl sanad walba bisha Ramadaan ciiddeeda ay qaban jireen intaa muddada cusbitaalkaasi uu furnaa. Barnaamijkani waa ciidsii walaalka, waxaanay ciidsiinayaan bukaanada ku jira xaruntan caafimaadka maanka ee Gabiley. Deeqdan aanu maanta ka guddoomayna waxay ka kooban tahay kabo 50, shaadhadh, macawisa, short iyo garamaan, kuwaasoo intooduba ay ku filan yihiin tirada cusbitaalka dadka ku jiro. Run ahaantii ururkan Gabiley Mental Health Relief waxay ka mid yihiin ururada sida joogtada cusbitaalkan baahidiisa u garab taagan, waxaanay si gaara iskaga xil saareen inay bisha Ramadaan mar walba ay ciidsiiyaan bukaanada cusbitaalka ku jiro. Way jiraan ururo kaleo iyaguna iyo dad muxsiniin oo caawiya. Marka iyaguna waxaynu samaynaa intaynu kala qaybinayno qolana ciidan Ramadaan ee ciidulfitriga, qolada kalena waxaanu ku ciidsiinaa agabkay keenaan ama dee dharka ay ciidsiinta waxaynu ka dhignaa inta badan ee ciidda kale ee Carafa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxaa inagala joogo ururka Gabiley Mental Health Relief xubin ka mid ah xubnaha ugu firfircoon uu yahay Xasan Axmed Cumar Greek uu ka mid yahay. Waan idinka guddoomeynaa deeqda, aad iyo aadna waan idinku mahadcelinaynaa, waanan idiin ducaynaynaa wax ka kheyr badan inuu Ilaahay idinku bedelo. Run ahaantii
Halkan ka guddoomaynaa ururka Gabiley Mental Health Relief deeq dhar ah oo ay Ugu soo talagaleen walaalahooga ku jira cusbitaalka maanka gobolka Gabiley. Deeqdaasi oo ka kooban 50 xabo beer oo kaba ah, 50 shaadh, 50 macawisood iyo 50 shoorti iyo 50 garan. Hadiyadaasi oo ay ugu soo talagaleen inay ku ciidsiiyaan ama kaga farxiyaan walaalahooga cusbitaalka madaxa ka xanuunsanaya ee ku jira cusbitaalka maanka.
U taagannahay inaan la wareegno deeq ciidsiin ah oo ay soo direen ururkeena muxsiniinta ah ee Gabiley Mental Health Relief, ururkaasoo markaa barnaamij gaara u sameeyeen ciidsii walaalka, ay kusoo gaadhsiiyeen markaa hadiyado fara badan oo kala duwan. Runtiina si dhammaystiran ay u ciidsiinayaan dhammaan bukaanada ku sugan cusbitaalka maanka ee Gabiley. Marka hadiyadaas oo ah ciidsiin dhammaystiran, hadday noqoto shaadhkii, dharkii ay xidhanayeen, kabihii, even xataa shoortiyadii ilaa garamaantii hoose, si dhammaystiran u ciidsiiyey walaalahooga. Marka waxaanu leenahay dhammaan muxsiniinta ururka Gabiley Mental Health Relief, waddan kastoo ay kala joogaanba, waxaan leenahay jazaakum Allahu alfa khayr.
Oo isaguna nala jooga Master Xasan Axmed Cumar Gariig, khayr Allaha siiye. Waxa weeye maanta waxaynu soo gaadhsiiyeen oonu maanta ka guddoomaynaa alaabtaa ay ugu soo talagaleen. Sidii caadadu ahayd ee weligoodba intii furnaa cisbitaalkaas, waxay ahaayeen dadka keliya ee aan waxooga aan maalinna ka dhimin, ee hawsha waxay usoo kordhiyaan mooyaane aan ilaa maalintii iyagunbaa qaatay arrinkaasi. Intaa laydiin sheegay ee alaabtaa loo soo diray iyay ku soo ciidsiiyeen. Marka waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyagana in goor walba dee waanu ugu ducaynaayo, ducadaas waa taa u socota un, iyaguna in Ilaahay ugu bedelo muxsiniinta qalbiga ku haya, goor walba ku haya. Ilaahayna isaga iyaa buuxin karaya dee waxoogee, inuu Ilaahay taa ugu libilaabo.
Gebagabin waxaa halkaasi ka hadlay barsaabkeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Oo maanta aan kula wareegayno deeqda ayna soo gaadhsiiyeen walaalaha muxsiniinta ah ee ku bahoobay ururka Gabiley Mental Health Relief, dadka qurbaha iyo gudahaba isugu jira. Waxaan u naqaynaa walaalaheena maanta ina soo gaadhsiiyey cusbitaalka ugu deeqay barnaamijka ciidsii walaalka, oo halkan maanta ay inagu guddoonsiiyeen shan item, mid waliba ka kooban yahay 50 shay oo ka kooban wixii qofka bini-aadmikii ama qofka raggii uu xidhanayey, hadday tahay hoosta iyo korkaba, hadday tahay shaadharhkii, macawisihii, garamadii, nigisyadii, kabihii. Shan shay baa halkan yaalla horteenna, walaalaheennaasi ay ugu deeqeen. Maaha markii ugu horreysay ee runtii ay cusbitaalka soo gaarsiiyaan ciidan oo kale. 7da sannadood cusbitaalku furaaba sidan ay uga qayb qaadanayeen oo soo gaarsiinayeen. Waxaan jazaakum Allahu khayra. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Dadka walaalaheenna ay xanuunsanayana waan u ducaynaynaa in Ilaahay iyagana caafimaad siiyo, iyaga iyo inta kale ee faraha badan leh ama guryaha lagu hayo ama. Ugu dambeyn waxaan runtii u mahadnaqaynaa walaalkeena wakiilka ka ammaanta, Xasan Axmed Cumar Gariig, oo wakiilka ah ay soo wakiisheen inuu maanta soo gaadhsiiyo. Waanu ka guddoonnay, waanu mahadsan yahay. Cid kasta oo kale oo cusbitaalkan iyo kuwa kale ee la midka ayaa meelaha khayriga ah wax ku tartamana, iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Wayeelan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.